Bilan Nuuradiin carigena. Aqoon caan ceelalyow noqoyey. Cadoy Bilan Nuuradiin carigena.
Ku caan noqo yoo cilmiga fidiyey.
Cadoy Bilan Nuuradiin carigena. Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy Bilan Nuuradiin carigena. Cawaysane caalamkuu dhigaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu cashirkeennii hore soo dhiganay biologyga form fourka, chapterka toddobaad, gaar ahaan qeybta biological moleculeska ama waxyaabaha iskudhisyada ee laga helo noolaha ayaynu maranay. Carbohydrate-ka ayaynu soo aragnay qaybo ka mid a. Saddex qaybood baanu kala saaray: monosaccharide, disaccharide iyo polysaccharide. Markaa waxaynu soo aragnay structureka kuwa ugu badan ee monosaccharideska, sida hexose sugarka oo kale ayaynu soo aragnay, oo gaar ahaan ay ugu caansan tahay sugarka loo yaqaano glucose. Glucoseka ayaa mainly laba nooc baa loo qaybiyaa. Waxaa jira glucose loo yaqaano alpha glucose iyo glucose loo yaqaano beta glucose. Beta glucose marka structureka ay leedahay alpha glucose ayaa waxa ay tahay ring structure basic ah ayay leedahay glucose sugarisku. OH-ka kaarboonka koowaad ku xidhan ayaa hoosta marsan. Beta glucose waxaa la yidhaha structureka ay leedahay OH-ka ku xidhan kaarboonka koowaad ayaa iyadana dusha marsan. Taasi hore ayaan soo aragnay. This is the OH of the ferrous carbon which is above the ring, and this is the OH of the ferrous carbon which is below the ring. Waa labadaa nooc. Tan waxaa la yidhaahdaa beta glucose, tanna alpha glucose. Reactionska ay sameeyaan iyo waxyaabaha carbohydrate-ka ay soo saaraan ayaa kala duwan. Marka cashirkeennan maanta waxaan soo qaadanaynaa disaccharide-ka. Disaccharide waxaa la yidhahaa double sugar, waa sonkor lamaan ama laba sonkorood oo falgalay ayaa sameeya disaccharide. Jidhkeenna ayuu ka dhacaa reactionkani, wuxuu ka dhacaa jidhka dhirta, noolayaasha oo dhan ayuu ka dhici karaa falgalkani. Waxaynu hore usoo aragnay equationka basica u ah ama aasaasiga u ah falgalka u dhexeeya laba monosaccharide, sida hexose, gaar ahaan glucose iyo glucose oo kale. Masale haddaan u qaadano kan, waxaa la yidhaahdaa waa falgalka uu ku samaysmo disaccharide-ku. Falgalka uu ku samaysmo disaccharide-ku, falgalka uu ku samaysmo disaccharide-ku, biyaa soo baxaya. Waa reversible, waa la soo celin karaa. Kani waa condensation, kana waa hydrolysis. Horaan usoo sheegnay kaa, halkaasaynu maranay. Marka labadan reactionkani wuxuu taagnaan karaa glucose haddii loo geeyo glucose, glucose iyo glucose, waxay noo soo bixi karaa maltose sugar loo yaqaano oo disaccharide ah iyo biyo. Falgalkaa biyaha saaraya waa condensation, kan backwardkuna waxa weeye waa hydrolysis, waa la soo celin karaa, waa reversible. Oo waxa weeyaan noolaha marka laga hadlayo, sonkortani marna way samaysmaysaa, marna way burburaysaa. Building up process iyo breaking down process ama catabolic reaction iyo anabolic reaction ayaa loo yaqaanaa. Glucose sidoo kale waxay la falgeli kartaa sonkorta la yidhaha galactose. Galactose, glucose iyo galactose hadday falgalaan, waxay noo soo baxaya lactose plus water, lactose iyo biyo. Waayo glucose sonkorta la yidhaa waxaa kaloo ay la falgeli kartaa fructose sugarka loo yaqaano, waxay noo soo saari kartaa sucrose plus water, sucrose iyo water ayay noo soo saari kartaa. Markaa sonkorahaasoo dhani waa disaccharides, maltoseka, lactoseka iyo sucroseka. Falgalladani mid kasta waa condensation, hydrolysis, condensation, hydrolysis, condensation, hydrolysis. Forward reaction is condensation, backward reaction is hydrolysis. Marka falgalka hore ay ku samaysmayeen biyaa baxaya, falgalka dambe ay ku kala jabayaanna waxa weeyaan biyo ayaa waxa weeye biyaa lagu daraya. Addition of water, removal of water. Condensation waa addition of water. Labadaa reaction baa ugu muhiimsan. Condensation and hydrolysis are very important reactions that metabolically take place in organisms. Waa falgallo muhiim u ah oo ka dhex dhaca noolayaasha. Dhirtuu ka dhacaya, xayawaanada ayuu ka dhacaya, unugyada ayuu ka dhacaya. Falgalkani waa reversible. Marka disaccharideska kuwa caanka maltoska, lactoska iyo sucroska ayaa ka mid ah. Marka sidaasay ku samaysmaan sonkorahan. Markaan ka hadlano, waxay ku jiraan noolayaasha oo dhan. Dhirta ayaa samayn karta, Waxaa la yidhahdaa glucose. Waxay leeyihiin relative sweetness waxa la yidhaha, way kala dhadhan macaan bay leeyihiin. Sucrose ayaa ugu macaan masalan glucoseka, waxaa ku xiga fructoseka xagga relative sweetnesska marka laga hadlayo. Waxaa ku xigta glucose, sonkorta loo yaqaano. Waxaa ku xigtaa xagga relative sweetnesska sonkorta loo yaqaano galactose, sonkorta loo yaqaano galactose. Waxaa kusii xigta iyaduna sonkorta loo yaqaano maltose iyo sucrose, maltose iyo lactose. Marka waxaa la yidhaahdaa sucrosku waa table sugar, waa sonkorta caadiga ayaynu wax ku darsano. Fructoseka waxaa la yidhaha fruit sugar, usually it's present in fruits, fruit sugar waa. Glucoseka waxaa la yidhaha blood sugar, waa sonkorta ku jirta dhiigga aadamaha. Galactoseka waxaa la yidhaahdaa waa milk sugar, waa sonkorta caanaha ku jirta. Maltoskana waxaa loo yaqaanaa malt sugar, waa sonkorta ku jirta maltka ama waxyaabaha firida sida hadhuurka oo kale. Lactoska waxaa la yidhaha iyadana waa milky sugar, sonkorta caanaha ku jirta weeye. Marka waxay ku kala duwan yihiin, galactose waa monosaccharide iyadu, laakiin lactose waa disaccharide. Sonkorahan oo dhani waxay ku jiraan basically noolaha. Reactionskani waxay ka dhici karaan samaynayaa unugyada ayay ka dhici karaan. Marka disaccharideska double sugars baa loo yaqaanaa, way kala jabi karaan. Waxay kaga duwan yihiin monosaccharideski waa they can be broken down into simpler chemicals, simpler sugars baa loo kala jebin karaa, kuwaasoo la isticmaali karo. Tusaale ahaan, sucrose waa table sugarka caadiga ah. Marka la biyeeyo way hydrolyze garowdaa ama way kala jabtaa. Waxay u kala jabtaa sida halkan inooga muuqata fructose iyo glucose. Glucose-ku waxaa la yidhaha waa sonkorta ugu badan adduunka guudkiisa. Labadaa nooc baana ugu muhiimsan. Gaar ahaan nooca reactionka samayn karaa waxay noqon karaan alpha glucose, waxay noqon karaan beta glucose. Marka properties bay leeyihiin disaccharidesku. Waxay leeyihiin properties of disaccharides. Disaccharideska, sonkoraha lamaan, astaamaha ay leeyihiin ee lagu garto waxa weeyaan waa soluble, biyaha ayay ku milmaan. Waxay leeyihiin sweet taste, dhadhan, sweet taste, dhadhan macaan bay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin oo astaamahooda ka mid ah they can form crystalline structure, structure quruurux ah, crystalline structure, quruurux ayay u jiri karaan, sida quruurux oo kale, sida sokorta caadiga ah ee loo yaqaano table sugar. Marka crystalline structure ayay leeyihiin ama qaab dhismeed quruuruxa. Sonkortan caadiga ah aynu cuntada ku darsano, table sugarka ama sucrose-ka ayaa ka mid ah, waa quruurux ahaan bay u jirtaa. Waxyaabaha kale ee astaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah they can be hydrolyzed, waa breakable, they can break down into simpler sugars. Simpler sugars ayay u kala jabi karaan, halka monosaccharidesku simpler sugars uma kala jabaan, laakiin sonkoraha lamaan iyagu waxay u kala jabayaan sonkoro kasii fudud bay u kala jabi karaan. Waayahay, haddaba haddii ay fal galaan saddex sugar, ay fal galaan saddex monosaccharide, waxay noo soo baxaya trisaccharide. Trisaccharide in fara badani marka ay fal galaanna waxay noo soo baxaya polysaccharide. Waayahay, polysaccharide muxuu yahay? Polysaccharide waa many linked sugars. Polysaccharide waxaa la yidhaahdaa waa polymer, waa polymers of sugars, waa polymers of sugars, waa polymer, waa silsilad sonkoraa oo isku xidhan oo noolaha laga helo ayaa loo yaqaanaa polysaccharide. Polysaccharidesku astaama ahaan waxaa la yidhahdaa they are insoluble in water, biyaha kuma milmaan. Insoluble in water, biyaha kuma milmaan. Polysaccharideska astaamahooda ama dabeecadaha kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah they are important for structure of organism. Waxay leeyihiin structural role, waxay leeyihiin dowr qaab dhismeed. Geedka cell wallkiisa ayaa ka samaysan, gidaarka unuga ee geedka ayaa ka samaysan. Xayawaanadu sonkoraha ay kaydiyaan, jidhkooda lagu store gareeyo ayaa ka samaysan. Starchka ay dhirtu kaydiso ayaa ka samaysan. Marka structural role ayuu leeyahay. Qaybo noolaha ka mid ayaa ka samaysnaan kara, cayayaanka diirkooda ayaa ka samaysnaan kara. Waxa kaloo uu leeyahay storage form, waxay u jiri karaan storage form, qaab kaydna way noqon karaan. Waa storage form oo nooluhu waxa uu kaydiyaa sugariska in the form of polysaccharide, qaabka polysaccharide-ka. Polysaccharideska saddex baa ugu caansan.
Saddex ayaa ugu caansan, inkasta oo la yidhaahdo afarna waa loo kala saari karaa, laakiin pure-ka kuwii saddex uun bay noqonayaan. Polysaccharide. Polysaccharide waa carbohydrate-ka ama waxa ay ku jiraan sonkoruhu. Saddex uun baa loo qaybiyaa sida caanka. Starch ayaa ka mida, waxaa ka mida sidoo kale glycogen iyo sidoo kale cellulose. Saddexdaasaa basically ugu caansan. Waxaa jira nooc afraad baa jira oo inta badan laga reebi karana classificationka polysaccharideska marka laga hadlayo, oo la yidhaahdo chitin. Chitinka waxaa looga reebaa, waxaa la yidhaha isagu maaha pure carbohydrate, carbohydrate pure maaha, waa nitrogenous baa la yidhaha, waa nitrogen containing carbohydrate, carbohydrate ay ku jirto nitrogen weeyi. Marka starchka waxaa sameeya alpha glucose, glucoseka loo yaqaano alpha glucose waxay noo samaynayaa alpha glucose. Glycogenta waxaa sameeya sonkorta la yidhaahdo alpha glucose. Celluloseka waxaa sameeya beta glucose, beta glucose. Chitinkana waxaa sameeya beta glucose ayaa sameeya, laakiin saynu hore u sheegnay, chitinkaasi maaha pure carbohydrate, waa nitrogen containing polysaccharide. Waxaa ku jira group ama side chain ay nitrogen ku jirto. Sida caadigaana waxaynu hore usoo aragnay dee carbon, hydrogen iyo oxygen, saddexdaa curyuun bay ka samaysan yihiin carbohydrate-ku. Laakiin kan maxaa ku jira? Kan wuxuu kaga duwan yahay nitrogen. Nitrogen baa kan ku jirta. Haddaba starch waxaa la yidhaahdaa isaga qaabka uu u jiro waa storage, waa kayd, storage form, waa qaab uu nooluhu u kaydiyo carbohydrate-ka. Haddaa geedku markaa uu sameeyo photosynthesiska, sugariska uu soo saaray wuxuu u bedelaa starch buu bedelaa. Starchka waxaa laga heli karaa caleenta, waxaa laga heli karaa jiridda, waxaa laga heli karaa xididka ayaa laga heli karaa. Glycogenta iyadu waa storage, iyaduna waa kayd, laakiin waxay kaga duwan tahay xayawaanka ayaa kaydiya glycogenta. Xayawaanka ayaa kaydiya, muruqyadeena lagu kaydiyaa, beerkaa lagu kaydiyaa. Sonkortu markay badato jirka wuxuu u bedelaa formka loo yaqaano glycogen. Cellulose isagu muxuu qaabilsan yahay? Isaga waxaa la yidhaha waa structural form, waa qaab dhisme, waxbaa lagu dhisaa isaga. Isaga lama kaydiyo, wax kaydsan oo hadhow la isticmaalayo maaha, lama dheefshiido inta badan, waa structural form. Chitin iyadana waa structural form, structural form. Okay, starchka waxaa laga helaa plants, dhirta ayaa laga helaa. Glycogenta waxaa laga helaa animals, xayawaanada ayaa laga helaa. Waxaa la yidhaha animal carbohydrate and this is plant carbohydrate. Celluloska waxaa laga helaa plants, dhirta ayaa laga helaa, dhirta ayaa laga helaa. Chitinka isaga waxaa laga helaa insects ama arthropodska, waxyaabaha la yidhaha ee noolaha, cayayaanka diirkooda, qoloftan yar ee cayayaanku ay leeyihiin, waxyaabahaasi ayaa waxay ka samaysan yihiin chitin. Afartaa nooc ayaa ugu muhiimsan carbohydrate-ka, iyadoo inta badan ay pure yihiin saddexdani, oo kani uu yahay markaa carbohydrate nitrogenous ah ama ay ku jirto nitrogen. Markaa waxaan soo qaadanaynaa starchka oo kale ayaan soo qaadanaynaa. Starch waayo starch haddaynu soo qaadanno, starchkii waa carbohydrate, waa carbohydrates that are stored in plants. Waxaa loo qaybiyaa starchka haddaba waa mixture baa la ydhaa ama waa isku jir laba walxood ah. Dhirta ayaa common ku ah. Sida caadigaa starchka waxa samaysa dhirta, waa waxaanaynu tamarta ka helno, roodhida, baradhada, qabadinka, hadhuurka, waxyaabaha dhirta ka soo jeeda, daqiiqda waxaa ku jira starch baa ku jira. Starchka waa carbohydrate, waa glucoseka alpha glucose la ydhaa ayaa samaysa, saan hore u sheegnay. Waana waxaynu tamarta ka helno, dhirtaa kaydisa. Xayawaanadu markay starchka cunaan way dheefshiidaan. Laba walxood baa loo qaybiyaa markaa. Waxaa la yidhaahdaa amylose, walax la yidhaa ayaa starchka ku jirta, iyo walax loo yaqaano amylopectin. Amylopectin iyo amylose labadaasaa sameeya. Markaa sida caadigaa silsiladaha amyloseka waxa ay u samaysay, waxa sameeya baa la yidhahdaa 1,4 linked chains, 1,4 linked glucose chains, silsiladaha glucoseka oo u habaysan qaabka 1,4 linked. 1,4 linkedka waxaan uga jeednaa sonkortii markaynu ring structurekeeda basically markaan nidhi waa sidan ring, kaarboonka koobaad iyo inta badan waxa isku xidhma kaarboonka afraad. Markaa laba monosaccharide Monosaccharidesku qaabkanay iskugu xidhxidhan yihiin. Marka laga hadlayo amyloska, amylosku structure ahaan qaabkanay u samaysan tahay. Waxaa la yidhaha kani waa kii koobaad, kani waa kii afraad, kani waa kii koobaad, kani waa kii afraad. Waa laba sonkorood. Markaa sonkortan kaarboonkeeda afraad, sonkortan kaarboonkeeda koobaad iyo tan kaarboonkeeda afraad iyo sonkortan ka koobaad iyo ka afraad, 1,4 linked chains. Silsiladahaasi hadday qaabkaa u falgalaan waxaa la yidhahdaa amylose baa la yidhahdaa. Starchkuna waxa ugu badanee ku jiraa waa amyloska. Amyloska ayaa loo yaqaanaa. Amyloska markaa waxaa la yidhahdaa waa straight chains. Sidaa inooga muuqata waa straight chains, silsilado toosan weeyi. Amylopectinka iyaga waxaa sameeya 1,4 linked, waxaa sameeya silsilado u habaysan ama iskugu xidhan qaabka 1,4 linkedka oo kaasa iyo 1,6 linked. 1,6 linked markaan leenahay, silsiladan lafteeda ayaa kani waa kaarboonkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad oo halkana iyo kii lixaad oo dibadda ah. Kaa lixaad ba wax kaga xidhnaanaya. Marka haddaan samayno structure ahaan, structurekeedu sugarka waa qaab sidan oo kale ah. Structureku sidan oo kale ayaa silsiladu ay u habaysan tahay oo u dheer tahay, laakiin xagganay kaga xidhan tahay silsilad kale. Markaa kani waa kii koobaad, kanna waa kii lixaad ee tan 1,6 linked iyo 1,4 linked labadaba way tahay. Markaa waa maxay? Waxaa la yidhahaa amylopectinku waa branched, waa branched chains, waa silsilado branches leh, silsilado branches leh. Astaamahana dee way kala duwan yihiin, meelaha laga helana way kala duwan yihiin. Amylosku wuxuu ku badan yahay starchka ayuu ku badan yahay. Amylopectinka starchka adag buu ku badan yahay. Kani metabolically nooluhuna hore uma dheefshiidi karo, laakiin kan horaa loo dheefshiidaa. Waxaa ugu wacan branchingka ayaa ugu wacan. Taasina waxay wax ka bedelaysaa qaabka uu reactionka u samaynayo ama qaabka uu u falgelayo. Densityga oo kale ayay wax ka bedelaysaa. Waxaa la yidhaahdaa amylosku way ka culus tahay starchka, amylopectinka way ka culus tahay, amylosku way ka culus tahay. Amylopectinku waa light, waana highly metabolized carbohydrate. Marka glycogen too kale haddaynu soo qaadano, glycogen waxaa la yidhaahdaa glycogentu waa nooc ka mid ah carbohydrate-ka, gaar ahaan polysaccharideska. Waxaa samaynaya alpha glucose. Starchka waa la mid, waxay la mid tahay baa la yidhaahdaa similar to amylopectin. It's similar to amylopectin. Amylopectinka ayay la mid tahay. Nacam, qayb starchka mixtureskiisa qayb ka mida ayay u eg tahay baa la yidhahdaa glycogentu. Oo xayawaanku marka uu cuno sonkoraha wuxuu u bedelaa isagu, wuxuu u bedelaa glycogen. Formkaasaynu u bedelanaa oo aynu u store garaynaa. Glycogen waxay la mid tahay amylopectin. Glycogentu waxyaabaha kale waxay amylopectinka kaga duwan tahay, it's more branched, it is more branched, way ka laama badan tahay. It's more branched than amylopectin. Amylopectinka way ka laama badan tahay markaa. It's more branched than amylopectin. Waxyaabaha characteristicska ay leedahay glycogentu waxa weeyaan waxay leedahay low density, low density bay leedahay. Waxay leedahay high metabolism, highly metabolized way, waa highly metabolized. Xayawaanka markaynu eegno starchka way ka fududahay, low density bay leedahay. Marka geedku sonkorta uu kaydiyo wuxuu kaydiyaa formka starchka. Starchku waa culays. Haddaynu inagu yeelin lahayn starch jidhkeenu culays maynu socon karnaynba. Marka waxyaabaha Ilahay noogu sakheeya waxaa ka mid ah waxa formka aynu sonkorta u kaydino ayaa ah form loo yaqaano glycogen, which has low density, densitygeeda ayaa yar. Waxa kaloo ay tahay highly metabolized, deg deg baa loo isticmaalaya. Markaad gaajooto glycogentii baad isticmaalaysaa, glycogentii ayaad isticmaalaysaa kaydsanayd. Marka waa maxay? Waa storage form, saan hore u sheegnay, storage form of sugar in animals. Storage form of sugar in animals waa qaab uu xayawaanku u kaydiyo ee sugarka. Waxaa had iyo jeer lagu kaydiyaa glycogenka stored in muscles and liver, muscles and liver. Waxaa lagu kaydiyaa muruqyada iyo beerka ayaa lagu kaydiyaa. Hormones baa controla oo waxaa la yidhahdaa sugarka loo yaqaano glucose wuxuu jidhkaagu u bedelaa glycogen xilliga aad sonkor badani ay dhiiggaaga soo gasho. This is initiated or controlled by insulin. Haddii laakiin jidhkaaga aad gaajooto masalan, waxaad isticmaalaysaa sonkorta kaydsan ee glycogenta oo aad dib ugu celinayso glucose oo dhiigga lagu soo celinayo si loogu isticmaalo respirationka. Tanna waxaa initiate gareeya ama maamulaya hormoonka loo yaqaano glucagon.
Glucagon waa antagonistic hormones. Markaa glycogentu significance ay noolaha u leedahay, gaar ahaan xayawaanka, waa inaynay culays ahayn, inay fududahay, inay hore loo isticmaali karayo degdeg. Starchka inaad isticmaashaa waqti bay u baahan tahay, mechanism iyo process bay maraysaa. Waxa aad dheefshiidaysaa starchkii waxay maraysaa ingestion, digestion, absorption, processyada noocaasa oo cunis, calalin, shiidis, nuugis, stages bay qaadanaysaa. Laakiin glycogenta musclekaa kaydinaya, si ready ayaa loo isticmaalaya. Qofka gaajooday ama qofka waqti badan aan cunin waxba, wuxuu jirkiisu awood u leeyahay inuu isticmaalo glycogenta store garaysan. Marka waa polysaccharide uu kaydiyo jirkeenu. Sida caadigaana carbohydrate-ka waxaa loo yaqaan oo dhan jirku uu kaydsadaa, waayo waa fuel of life, waa fuelkii ama waa shidaalkii, waa shidaalka aynu ku shaqaynayna Ilahay nagu arsaaqayo. Marka hadday sii badato glycogentu, marka dambe waxaa loo bedelayaa excess glycogen. Excess glycogen, glycogenta dheeraadka is converted, waxaa loo bedelayaa to, is converted to fat. Fat baa laga dhigayaa, baruur baa laga dhigayaa. Hadday glycogentu badato jirkaaga, uu bedelayaa jirkuyo wuxuu ka dhigayaa fat buu ka dhigayaa, fat kaasoo ah dux, kaasoo dux. Waxaynu eegaynaa sidoo kale celluloska. Waayo, celluloska isaguna waa structural cellulose. Cellulose waxaa loo yaqaanaa waa carbohydrate. Carbohydrate-kaasi laakiin waa structural, uu ka duwan yahay kan starchkii. Starchka xayawaanka ayaa kaydiya, dhirta ayaa kaydisa. Glycogenta xayawaanka ayaa kaydiya. Labaduba waa polysaccharide, alpha glucose baa sameeya. Saynu hore u sheegnay, celluloska waxaa sameeya beta glucose, waa beta glucose, beta glucose chains, waa silsilado beta glucose ah. Starchku, cellulosku waxaa kaloo yahay structural component, waa structural component of cell wall. Cell wallka ayaa ka samaysan, gidaarka unuga ee xayawaanka, gidaarka unuga ee dhirta ayaa ka samaysan. Unuga xayawaanku male cell wall, laakiin unuga dhirta ayaa wuxuu leeyahay cell wall, wuxuu ka samaysan yahay cellulose. Cellulosku markaa waa carbohydrate silsiladaa oo ay samayso sugarka loo yaqaano beta glucose structurally. Marka waxa uu leeyahay baa la idhaahdaa straight, waxa sameeya baa la idhaahdaa, wuxuu ka kooban yahay straight 1,4 linked beta glucose chains. Waa beta glucose chains, waa silsilado toosan oo beta glucose ah ayaa sameeya celluloska. Mechanically waa strong, it is mechanically strong. Wuxuu leeyahay wuu adag yahay, wuu adag yahay, adayg buu u suurtagelinaya dhirta. Markaa gaar ahaan unugyada dhirta, mechanically strong unugyada dhirta waxa weeyaan waa layers buu samayn karaa, la kabiyo ayuu samayn karaa. Jawaanka, kartoonka, qolofta geedka, jirifta geedka, waxaasoo dhani waxay ka samaysan yihiin baa la idhahdaa cellulose. Cellulosku waa structural carbohydrate. Marka waa dhinacii structureka, structural role buu leeyahay, protection, waxbuu ilaalinayaa, wuxuu ilaalinayaa damage buu ka ilaalinayaa, wax soo gelaya ayuu ka ilaalinayaa, wuxuu ka ilaalinayaa dehydration ayuu ka ilaalinayaa, inuu fuuqu ka baxo geedka. Marka xylemka oo kale waa lignified baa la yidhahdaa. Xylemka geedka waxaa ku taxan ama ku samaysan cellulose, kaasoo mechanical strength u suurtagelinaya. Waxaa la yidhaha markaa structureka uu leeyahay wuxuu u habaysan yahay waa arranged in bundles, arranged, wuxuu u habaysan yahay in bundles, bundles, xidhmo xidhmo, kuwaasoo waxaa la yidhaahdaa xidhmooyinkaasoo 60 ilaa 70 ah ayuu u habaysan yahay. Marka bundleska waxaa la yidhaahdaa, bundles are called, waxaa loo yaqaanaa microfibrils baa la yidhahdaa, microfibrils. Xidhmo xidhmo u habaysan yahay, xidhmo xidhmo oo kani markuu silsilad yahay silsilado badan ayaa samaynaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa celluloska astaamaha uu leeyahay, waxa uu leeyahay strong hydrogen bonds, wuxuu leeyahay dabaro, dabarada hydrogenka oo ad adag, strong hydrogen bonds ayuu leeyahay. Markaa kani waa silsilad ka soo qaad, kani waa silsilad, kani waa silsilad, kani waa silsiladahaasoo dhan waxay isku hayaan. Markaa tani waa sonkor, waa silsilad sonkora oo cellulose ah, tanina waa polysaccharide cellulose ah. Way isku xidhayin dabaraa, markaa silsiladihii isku haynaya, dabaraa isku haynaya. Intani markaa xidhmo yar bay samayn doontaa, xidhmo kale, Iyo xidhmo kale iyo xidhmo kale, bundle sidaasa ayuu u samaysnaanayaa. Bundle saasa ayuu samaysnaanaya. Xidhmooyin 60 xidhmo, 70 xidhmo gaari karaa ayuu samaysan yahay. Celluloseka significanceka uu noolaha u leeyahay marka laga hadlayo, faa'iidada uu noolaha u leeyahay, waxyaabahan kartoonnada aynu ka samayno ayaa ka mid ah. Waxyaabaha dietkana waa qayb muhiim oo ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa propertieskiisa ama astaamihiisa waxaa ka mid ah waa indigestible material. Indigestible material, indigestible material wey, waxaan la dheefshiidin, laakiin haddana cuntada waynu ku jiraa. Marka waa important fiber, fiber muhiima, waa important fibers, fibers muhiim u ah cuntada that prevent, kuwaasoo ka hortaga digestive disorders, that prevent the digestive disorders, digestive disorders, dhibaatooyinka ama khalkhalada dheefshiidka ayuu ka hortagaa. Marka cuntada waa inay ku jirtaa qayb fiber. Fiberka la sheegaya wuxuu ka samaysan yahay cellulose. Cellulose buu ka samaysan yahay, sida hadhuurka buushigiisa oo kale, diirka tamaandhada oo kale, qolof, waxyaabaha qolofta ah in shiidmin waxay ka samaysan yihiin baa la yidhaha cellulose. Kartoonka oo kale wuxuu ka samaysan yahay cellulose, laakiin waxa shiidi kara waxyaabahaasi bakteeriyada. Xayawaanada qaarna waxa ay dheefshiidi karaan celluloseka, waayo xayawaanada qaar baa waxay leeyihiin enzyme loo yaqaano cellulase. Cellulase, waayo bacteria ayaa ku nool intestinekooda, gaar ahaan large intestineka, ama kuwaasoo ka caawinaya dheefshiidka celluloska. Ama calooshooda qaar ka mid a xayawaanada waxaa laga heli karaa enzymeka cellulase oo digest garaynaya. Kartoonka laftiisa markaynu carrada ku aasno, carrada cunta, waayo bacteria ayaa digest garaysa oo kusoo daysa enzymes. Marka cellulosku significancekaasi ayuu leeyahay. Chitin, chitin isaga waxa isaguna uu yahay polysaccharide, waa polysaccharideska ayuu ka mid yahay. Polysaccharide-kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay, baynu saan hore u sheegnay, it's not pure carbohydrate, waa modified carbohydrate, waa carbohydrate modified ah oo ka duwan oo ka bedelan carbohydrateska kale, maadaama uu leeyahay nitrogenous side chain, nitrogen containing side chain, waa side chain ay ku jirto nitrogen ayuu leeyahay. Marka isaga laftiisu waa structural component, waa qaybo muhiima oo uu ka kooban yahay, structural component of exoskeleton. Exoskeletonka waxaa la idhaha ama qalfoof dibadeedka cayayaanku leeyahay. Cayayaankaa le exoskeletonka, cayayaanka baranbarada diirkoodan ama qoloftoodani waxay ka samaysan tahay chitin, carbohydrate-ka loo yaqaano. Uu ka duwan yahay propertygii celluloseka. Celluloseka wuu qoyaa, isagu wuu qoyaa sida kartoonka oo kale wuu qoyi karaa, ama biyaha ayaa saameyn ku yeeshaa, inkastoonu biyaha ku milmin, laakiin haddana structurekiisa wax ka bedeli karaan. Chitinka isaga saameyn kuma laha. Exoskeletonka cayayaanada qaar baa le, gooryaanada qaar baa ka samaysan. Marka wuxuu yahay protection, wuxuu yahay protection for many organisms, noolayaal fara badan ayuu protection u yahay. For many organisms, organisms fara badan ayuu protection u yahay markaa oo uu difaacaa. Waana component muhiima oo exo waxa oo uu ka samaysan yahay exoskeletonka cayayaanku, sida arthropodska, cayayaanada loo yaqaano arthropodska. Waxyaabaha kale ee ka samaysan waxaa ka mid ah, it is also present, waxaa kale oo laga helaa, it's also present in cell walls of fungi, fungiga ama fungiga cell wallkiisa ayaa ka samaysan chitin. Waayahay, lipidska iyaga waa duxda, waxaa la yidhaha ama subaga, duxda ama dufanka ama subaga, waxyaabaha aynu naqaano waa lipids, waa biological molecules ama waxyaaba organic ah oo laga helo noolayaasha weeyi. Waxaa la yidhaha waxaa sameeyaa elements, curiyayaasha carbon, hydrogen, oxygen. Dhammaan lipidska waxaa la yidhaha ama duxdu ama subagu wuxuu ka samaysan yahay curiyayaasha carbon, hydrogen, oxygen. Carbohydrate-kana saasaa kalaan soo sheegnay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay carbohydrate-ka, waxaa la yidhaahdaa they have greater hydrogen proportions, waxay leeyihiin they have greater hydrogen proportions, xadiyada hydrogenta ee ay ka kooban yihiin ayaa badan lipidska. They have greater hydrogen proportions, xaddi fara badan oo hydrogens ah ayaa ku jira. For that reason, lipidsku waa source of energy ka badan the same quantity of carbohydrate. Carbohydrate-ka tamarta ay bixiyaan tamar ka badan Laba quantity oo isleeg oo lipid iyo carbohydrate ah, tamarta ku jirta lipidka ayaa ka badan libinlaab iyo weliba dheeraad. Markaa waxaan odhanayaa they are, waa maxay? Waa sources of greater energy, sources of greater energy, waa ilo tamar ka badan ta carbohydrate-ka. Carbohydrate-ka horaan usoo sheegno, waxaynu nidhi tamar baa laga helaa, sida monosaccharideska respirationka ayaa isticmaala oo tamar baa laga soo daaya jidhkeenu. Cuntada carbohydrate-ka ayuu tamarta ka soo daaya, lipidkana tamar buu ka soo daaya, proteinkana tamar buu ka soo daaya. Tamarta ugu badan markaa wuxuu ka soo daayaa lipidka because of greater hydrogen proportions, hydrogenada badan. Curyayaashana carbon iyo hydrogen iyo oxygen bay labaduba basically ka dhisan yihiin, laakiin proportionka hydrogen atomiska ayaa ku badan. For that reason ayay u noqotay inay yeeshaan great source of energy, tamar badan inay soo daayaan. 100 gram oo subaga iyo 100 gram oo sonkora, 100-ka gram ee subaga ah tamarta ku jirta ayaa ka badan libinlaab iyo weliba dheeraad tamarta ku jirta the same quantity of sugar. Waxaa la yidhaahdaa sidoo kale waa structural component of cells, structural component of organism, noolahaaba ka dhisan lipid. Tusaale ahaan cell membrane ayaa ka samaysan lipid. Waxyaabaha kale ee lipidiska astaamahooda waxaa ka mid ah waa insulators. Insulators waa magudbiyayaal, insulators of heat, kulka. Sidaa awgeed baa xayawaanada lipidku wuxuu ilaaliyaa heatka ayuu ilaaliyaa jirka, heatka ayuu ilaaliyaa, insulators of heat and electric impulse. Waxaa kaloo uu insulator u yahay electric impulses, electrical impulses, fariimaha korontada. Neerfaha noolayaasha waxaa ku jira myelin sheath wax la yidhaha oo ka samaysan lipid. Waa magudbiye. Markaa magudbiyahaas wuxuu ilaalinayaa inaanay electric impulska inaanu dhex marin, fariintu inaanay meel kale marin ayuu ilaalinaya. Waxaa la yidhaahdaa lipidiska waa metabolic source of water, metabolic source of water. Saan arki doono reactionska, saan ku arki doono reactionska, lipidka biyuu soo saara, falgallada lipidka ayaa biyo soo saara, saan falgallada ku arki doono. Significanceka kale ay noolaha u leeyihiin lipidisku waxaa kaloo loo yaqaanaa, waxyaabaha kale ay tari karaan noolayaasha qaar, waxay ogolaadaan buoyancy, inay sabeeyaan, buoyancy, nacam, floating. They allow organisms to floating, inay sabeeyaan, inay dul sabeeyaan biyaha oo kale. Gaar ahaan cayayaanada qaar baa lipidka ayaa jidhkooda ka samaysan ama wax material ayay ka kooban yihiin. Lipidiska haddaba waxaynu u kala saaraynaa iyaga saddex baa ugu muhiimsan, saddex nooc ayaa ugu muhiimsan. Nooc loo yaqaano triglycerides, triglycerides nooc la yidhaah, iyo nooc loo yaqaano phospholipids, phospholipids, iyo nooc loo yaqaano steroids la yidhaahdo, steroids nooc la yidhaahdo. Triglycerides, phospholipids, steroids waa saddex nooc oo subaga ka mid ah ama duxda ka mid ah. Triglycerideska waa nooca ugu badan, waa nooca ugu badan saliidda, subaga. Inta badan waxaa la yidhaha waa oils ayay u jiraan, waxay u jiraan fats, waxay u jiraan waxes. Waxes waa bac oo kale ama xabag oo kale, xabag ahaan bay u jiraan, baruur ahaan bay u jiraan, saliid ahaan bay u jiraan. Phospholipidsku iyaga waxaa ka samaysan unugyada xuubkooda ama organelleska, xubinyarayaasha xuubkooda ayaa ka samaysan. Triglycerideska ayaa ugu muhiimsan. Kuwa haddaan soo qaadanay masalan triglycerides, triglycerides properties bay leeyihiin, astaamo. Astaamahooda waxaa ka mid ah they are insoluble in water, biyaha kuma milmaan. Triglyceridesku fatska iyo oilska ayaa ka mid ah. That means waxaa la yidhaahdaa waa hydrophobic. Hydrophobic, biyahay diidaan oy necab yihiin triglyceridesku. Markaa fatska iyo oilska ayaa ka mid ah waxyaabaha uu nooluhu ka helo tamarta ayay ka mid yihiin. Waxa sameeya baa la yidhaahdaa three fatty acids. Waxay ka samaysan yihiin qaybo yaryar ama subunits. Mid molecule kasta wuxuu ka samaysan yahay saddex fatty acid, three fatty acids plus glycerol molecule, saddex fatty acid oo la falgalay molecule glycerol ah. Triglyceride lipidiska ugu caansan waxaa la yidhaahdaa ee noolaha laga helo triglycerides. Triglycerideska Waxaa sameeya baynu nidhi fatty acids qaybo la ydhaa iyo glycerol walax la ydhaa, labadaasaa sameeya oo falgalay. Saynu hore usoo sheegnay, fatty acidku waa sidii organic acidska oo kale, wuxuu leeyahay functional groupka a carboxyl group iyo hydrocarbon chain ayuu leeyahay. Structure ahaan waa sidan oo kale, wuxuu leeyahay structure san oo kale. Marka intani waa tailkii, intana waa headkii. Headkiisu waa carboxylic acid group iyo hydrocarbon chain. Glycerolku isagu wuxuu leeyahay structure noocan oo kale ah. This is structure of glycerol. Marka siday u falgalaan markaynu eegano, saddex fatty acid baa waxay la falgalaan molecule glycerol ah. Kani waa glycerol, wuxuu la falgelayaa saddex fatty acid. Kani waa fatty acid. Arta haddaan ka soo qaadano hydrocarbon tailka, waa intan dheer aan soo gaabino. Kanna wuxuu la fal kan dhinacana wuxuu kala falgelayaa fatty acid kale, dhinacana wuxuu kala falgelayaa fatty acid kale. Marka condensation weeyaan falgalku, biyaha ka baxaya. Biyuhu markay ka baxaan waa reversible. This is condensation. Kana waxay waa hydrolysis. Product inoo soo baxaya waa lipid molecule, oo molecule lipid ah ayaa inoo soo baxaya, molecule lipid ah. Waxaa inoo soo baxaya molecule lipid ah ayaa inoo soo baxaya.